Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, aniguna waxaan ahaa Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid a magaalada SSC Khaatumo ee loo bixiyey Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee doorasho, waxaana markaani ay u muuqataa in ay ku xoog badin doonaan Firdhiye iyo kooxdiisa. Madaxweynaha ayaana gadaal ka taagan Master Firdhiye. Qodobada kale ee caawa warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka socdaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasi oo la doonayo in gacan ku hayntii Maxaas iyo Moqokori inay kusoo ceshtaan macawiisleydii halkaasi ka arrimanaysay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Qodobada kale ee caawa warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamul goboleedyadii oo war culus ka soo saaray dhawaaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu soo saaray. Muxuu yahay maamul goboleedyada markaani waxa ay ka cabanayaan oo ay doonayaan in madaxweynaha ay kula xisaabtamaan? Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena caawa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inii warrami doono. Qadar xayeysiina kadib ayaan isku soo laabanaynaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Bal ka waran adigoo Xamar ku dhashtay, kuna barbaaray Xamar, kuna wax bartay Xamar, nana doonayin inuu jaamacad ka gala Xamar, jaamacadee doorbidi lahayd inaad ku biirto 2025, 2026? Haddaba waxaan kuu sheegayaa inay jirto mid ka mida jaamacadaha ku yaallo Xamar ugu faca weyn nana ugu tayada badan, aad ka heli kartid waxbarasho full scholarship ah iyo half scholarship. Weliba ardada 2025, 2026 fursado dahabi ah ayay jaamacadda ka heli karaan Xamar University.
Jaamacadda Xamar waxa ay ku taallaa degmada Hodan, wadada KBB, dhanka masjidka Sheekh Cali Suufi ama agagaarka African Village. Wixii faahfaahin ee kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran si ay ku caawiyaan howlwadeennada.
Mar kale isku soo laabasho wacan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Waxaa kuu muhiima inaad rukumato baraha aan ku leynahay Facebooka iyo YouTube-ka si ay kuu soo gaaraan waraysiyada dhacdooyinka ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka iyo wararka deg dega ah ee halkani aan kusoo baahino sida maalinlaha ah. Haddii aan u gudagalno SSC Khaatumo ee loo bixiyey Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo ballanqaad xoogan u sameeyey Master Firdhiye haddii uu ku soo baxo madaxweynaha maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo maalinta Sabdiga ee nagu soo wajahan ayaa lagu wadaa in halkaasi ee doorasho ay ka dhacdo SSC Khaatumo. Waxaana la doonayaa in Firdhiye ee lasoo saaro. Madaxweynaha ayaana doonayo inuu Firdhiye uu soo saaro si uu u helo xildhibaanada ka imaanaya Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee kusoo biiri doono Golaha Shacabka 2026da doorashada nagu soo wajahan. Madaxweynaha ayaa qorsheynayo si kasta uu kusoo saari karo Firdhiye inuu kusoo saaro, walow Firdhiye markaani awood kaleeto ay la tartamayso oo musharaxiin kaleeto oo waaweyn ayaa halkaasi joogo, kuwaasi oo ayagana qudhooda culays xoogan ee uga imaanayo Firdhiye. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayo sidii uu Firdhiye uu ku heli lahaa in uu dadaal badan u galo. Halkaasna waxaa jooga Wasiir Xoosh oo markaani doonayo inuu goobjoog uu ka noqdo doorashada ka dhaceyso SSC Khaatumo maalinta Sabdiga. Laakiin 95% sida ay noo sheegeen siyaasiyiinta undurusa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ay sheegayaan in Firdhiye uu soo bixi karo shuruud la-aan. Nin dooran ayaana la dooranaya ayay leeyihiin dadka shacabka ama siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ee aan la hadalnay saacadihii na soo dhaaftay. Dhinaca kaleeto, magaalada Beledweyne ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan, kuwaasi oo gulufyo kala gedisan ay ka wadaan beelweynta Xawaadle, kuwaas oo doonayo in ay gacan ku haynta Maxaas iyo Moqokori dib ay ugu soo celiyaan iyo deegaano kaleeto. Ilo wareedyo ka imaanayo magaalada Beledweyne ayaa noo sheegayo in waqti xaadirkani magaalada Beledweyne ciidamo aada u tiro badan lagu aruurinayo, kuwaasi oo la doonayo in ay qaadaan bilooyinka nagu soo wajahan dagaalo ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab oo horaantii qabsaday deegaanka Moqokori iyo Maxaas.
Hase yeeshee markaani waxaa laisla gartay in gacan ku haynta deegaanadaasi ay Macawiisleyda ay dib u soo galaan, ayaga oo markaani helayo ciidamo kala duwan ee lagu aruurinayo magaalada Beledweyne. Dhinaca kale haddii aan eegnana maamul goboleedyada sida Puntland, Jubbaland, dhinaca kale haddii aan eegnana maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka tirsanaa ayaa markaani waxa ay doonayaan in madaxweynaha ay kula xisaabtamaan ballanka bixi uu ku sameeyey. Hase yeeshee qudhooda waxaa lagu soo waramayaa in ay samaysan doonaan doorasho ka madax bannaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ilo xoog ogaala ee ka imaanayo Koonfur Galbeed waxa ay sheegayaan in markaani Shariif Sakiin loo wado Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana doonaya in uu dhiso Shariif Sakiin si uu u helo xildhibaanada ka imaan doono Koonfur Galbeed. Hase yeeshee Cabdicasiis Laftagareen ayaa qudhiisa waxa uu bilaabay abaabul ka dhan ah in uu dib isku dooran doono uuna qabsan doono doorashadiisa bilaha nagu soo wajahan ee 9aad iyo 10aad. Dhinaca kaleeto Hirshabeelle ayaa ka socoto diyaargalow xoogan oo markaani musharaxiinta ee xalfado waaweyn ay ku qabsanayaan gudaha caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo laga dareemayo waqti xaadirkani in Hirshabeelle lagu tartami doono, maadaama Cali Guudlaawe muddo 6 sano ah halkaasi uu fadhiyey asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Xagar Dabageed. Hase yeeshee markaani beesha Xawaadle ayaa doonayso in ay madaxweynaha ee 4ta sano ee soo socoto inay qaataan maamul goboleedka Hirshabeelle, walow ay beesha Xawaadle ay karkarinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ka iibiyaan Hiiraan State in maamul gooniya ee laga dhiso oo Shabeellada Dhexe, oo weliba la doonayo in la kala saaro Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan, oo la doonayo in maamul cusub loo dhiso markii uu madaxweynaha uu kasoo jeesto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hase yeeshee sidoo kaleeto Galmudug ayaa culays xooggan lagu soo warinayaa, waxaana lasoo warinayaa in markaani Qoorqoor uu diyaarinayo inuu dib u doorasho uu ka samaysto halkaasi, asaga oo doonayo in dadka shacabka quluubtooda uu hanto, maadaama culays xooggan ee halkaasi lagu saarayo ee Qoorqoor oo markaani dhowr sano halkaasi hayay, isbeddel aada u weynna laga dareemayo Galmudug iyo dhismooyin aada u qurux badan, walow waqti xaadirkani lagu eedeynayo madaxdii ka horreysay in aysan waxba dhisin ee waqtiga keliya ay ka lumiyeen madaxda markaani ee dhisayso Galmudug oo lagu tilmaamayo gobol iyo bar inuu waqti xaadirkani uu yahay. Qoorqoor ayaa qorsheynayo in musharaxnimadiisa uu ka iibiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ballanqaad xooganna uu u sameynayo sidii xildhibaanada halkaasi ka imaanayo ee asaga gacanta loogu gelin doono. Daawadayaal, wixii amuurahaasi kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxaa mar walba muhiim ku ah inaa halkaani rukumato si ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada, dhacdooyinka ka imaanayo gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, inta aan ka gaarayno mid lamida war warkaan naceena, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaane Allah.
Ma tahay macallin? Mana tahay ganacsade? Mana tahay dhakhtar? Mana tahay injineer? Mana tahay qof mas-uul ah oo u baahan xilli kasta iyo goor kasta in uu helo xirfadaha ka maqan? Haddii aad tihiin intaas kor aan kusoo xusay dhammaantiinba, waxaa maantaba inii hayo fursado kala gedisan aad ku baran kartaan muddo gaaban, adiga oo ka noqon doono xirfadle aad u sarreeyo oo iska iloobi doono in aad tiraahid: "Kaalay, warqadahan ii qor, faylkan ayaa iga lumay, dukumenti ayaan iska dileedgareeyey, mana garanayo halka uu galay."
Taleex Professional College waxa uu inagu soo dhoweynayaa xarumihiisa ku kala yaala xaafadda Taleex iyo inta u dhexaysa isgoyska Dabka iyo Shaqaalaha, gaar ahaan dhismaha Cadaani Tower 2, dabaqa lixaad. Wixii faahfaahin kala xiriira nambarada shaashadda ku qoran si aynii caawiyaan howlwadanada Taleex Professional College.